Aad uga fadhiisatay kaasow waxaa jira. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, ma gabadhan marka aad isbarateen xidhiidhkiinni darteed iyaad
Ku hadlaay waa la cunsuriyey. Qaranka macalinka koowaad ee qaranka matalaya markay koobka qaadayeen 2022 Ethiopia, waa xasuusta markay koobka qaadayeen waxaa haysta macalin Daada Amiin Daada samee macalinkii.
Macalin Nuur Amiin.
Ah, macalin Nuur Amiin. Macalinkaas keli ah jaanis iyo Cabdixaafid. Inta ka dambeysay oo macalin kale oo jaanis ma lahan, benjaa la fadhiisiinayay, weliba asagoo dhan qabiil loo eegaayo oo la cunsuriyeynayo.
Okay, waan fahmay. Macallinkii hore xilligii ay koobka ay qaadayeen oo ciyaarta ciyaarayay, macallinkii joogay baa fursad siiyey. Macnaheedu wuxuu ahaa macallin ay ciyaartooyada Soomaalida u siman yihiin.
U siman yihiin.
Macallimiintii ka dambeeyeyna 80% benchigay ku hayeen.
Macalimiinta u dambeysana 80% benjiga ku hayeen Cabdixaafid, mana la ogoleen. Kulanka ugu dambeeyey ee ku ciyaarayeen Kenya iyo Soomaaliya, haddii Soomaaliya laga badiyay ay haraysay, inta gool loogala hormaray Cabdixaafid aa bareeje, ma Cabdixaafid aa ku hormaray, waana la bareejiyey. Halftime aa la aaday, Cabdixaafidna waa la bedelay. Asoo halftime waxa lagu soo bedelay weliba qolka ninkii natiijadaas lahaa dhaqdhaqaaqa lagu soo bedelaa qolka, nin asaga 100% ka fiican yahay garoonka lasoo geliyay. So Cabdixaafid mar kasta waa la cunsuriyeeyaa, weliba dhan qabiila loo aanaya Cabdixaafid.
My sorry brother, Soomaali oo dhan baa ku jecel. Shaqsi maaragtay meel maamula maaragtay ama meel xukuma dee waa shaqsi, laakiin Soomaali waa dad maaragtay dulmi aan jeclayn. Insha Allah ciyaartoy Soomaaliyeed oo waxaan ku aqoonsannahay bulshada Soomaaliya oo dhan maaragtay madaxay u saaran tahay, annagana madaxaa noo saaran tahay. We proud of you inuu nin dhalinyaro oo aad u ixtiraam badan oo ereyada maaragtay uu ku hadlaya xataa ay kooban yihiinoo hadal qadafa uusan bulshada Soomaalida kasoo gaarin inaad tahay. Arrintaa waa kaaga mahad celinaynaa.
Su'aal ma weydiin
Guulaysaana kulahay saaxiib. Ha wixii taageero aad u haysaan mar walba ninkaa dhalinyarada taageero maaragtay u muujiya dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha halkan ku jira taageero u muujiya saaxiibayaal, aad iyo aad. Weliba si Soomaalinimaa kiyonan reer iyo shaqsi aan la magac dhabaynin, cid kalena aanaan riixaynin, si Soomaalinimaa qof waliba wixii uu tari karo ha taro insha Allah. Ha sii daa walaal, waa kaaga baxanay.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Xaafidow in adeer kolley dee Soomaaliya iyo waxaas waxa ka jira iyo tiimankii iyo asxaabtaadii wixiina dhex maray ma raba inaan ku su'aalo. Hadda ma jiraan mustaqbal ay higsanaysid iyo waxa u baahan tahay, maadaama dee nin hadda soo baxaya aad tahay, baahi dhanka professionkaaga sportska kubadda cagta ee aad qabtid ood u baahan tahay in Soomaali weyn iyo taageeraha uu kaa caawiyaan cusub? Thank you inaadeer gobgobirashay ma jirtaa inaadeer?
Wallaahi kubadda cagta yaraantii markaa dheeli jiray waxaa rajayn jiray waxaa waaye Yurub meelahaas inaan ka dheelo kubadda cagtana. Waxaa waaye hadda waxaa Soomaaliya waa ugu fadhiistaa dhahayna, waxaa waaye caqabado badan aa kala kulmo waaye. Kubadda cagta Soomaaliyana waxaa waaye qofku markuu magac leeyahay magaciisa hoos in loo dhiga la isku dayaa. Saas ay tahana waxyaabo badan oo dulqaatay saa magacay ugu ilaashado. Marka haddana waxaa rajeynaa kubaddan cagta Soomaaliya markaa iskaga dhex baxo Yurubta meelahaas insha Allah inaa waxaa waaye meelo ka raadsado insha Allah haddii Ilaahay karaa noqo oo Yurubtaas aa ka dheelo.
Oo yacni maadaama dee mustaqbal aad hiigsan kartid oo isku haleyn kartid aysan lahayn kubadda cagta Soomaaliya. Faamilku ma Soomaaliya joogaan dhammaantood?
Kismaayo.
Haa, Soomaaliya maamada Kismaayo.
Okay, Soomaaliya waa maqlaysaan. Annagu haddaan Soomaali nahay, halka ciladana haysta waxa waaye warkaayaga noo soo baxa annagaa cagaha qabana, annagoo ku fogeynayna ama ku ximinayna qabiil ama shakhsi uu saaxiib leeyahay. Oo hadda waxaa laga yaabaa wiilkaas dhallinyarada ee halkaa noo fadhiya ee ubaxaas soo baxaya ee shalay, Ilaah baan inuu ku dhaariya, shalay markuu Soomaaliya matalayay ama uu kubadda cagta guulaha aad aragteen soo hoyinayay, Soomaaliya dhan waa niikinis, heegan baa loo ahaa. Maantana waxaa arkaysaa kuwo geeska u gelinaya qabiil dartiis. Xumaato iyo ciqdi baa horta Soomaali la haray. Marka wiilkaas Soomaaliya ha laga warhayo. Talana waan ku siinaya xaafidooda inaad talaan ku siinaya, taladeedaas cidlaha uga tegin, tala walaalnimaan ku siinaya. Aniga isma naqaan, maanta isugu kaa horeysa, waa kaa weyn da ahaan. Hal talaan ku siinayaa: caawa kadib inta daaqad soo qabsatid, waraysina ha bixin, su'aalana ha ka jawaabin. Waxaan waa wax record kuu gelaya mustaqbalkaaga dambe, securitygaaga iyo amnigaaga wax u dhimaysaa.
Magacaaga iyo sumcadaada wax u dhimaysaa. Dhibaato weyn baa haddaan ba aaminsanahay in dhibaato weyn kusoo gaartay. Wax sharaf kuwaana male adduunka balayariinta adiga kula mida da' kastuu jiro, waraysiyada iyo wixii private lifekooda ku saabsan kama jawaabaan. Waxaan recordkay ku gelayaan 10 sano kadib waxaa laga yaabaa Cristiano Ronaldo kale inaa noqotid, Allahu aclam. Mbappe waaba isu egtiin bani adiga Mbappe ma aqaan isku aabaatin Mbappe camal inaadeer wixii way ku hor keenayaan. Runta anuu kuu sheegaya, wallaahi waraysina ha bixin, noloshaada wado. Nin dhowr shan baad ahayd, iska afgaaban, weligay media kuguma arag, xataa video aa soo dhigta wallahi weligay ma arag, laakiin xilligii ciyaaraha aan ku jirtay waa ku daawan jiray, waa arki jiray, waana ku support gareyn jiray weligay. Guuleysa inaad taageeraan ku nahay, balaayaraan ku faanaa tahay. Insha Allah berridee maaliyadaada suuqaan kasoo gadan doonaa, adoo Real Madrid iyo qaranka Soomaaliya matalayay iyo dukaamadan ka dalban doonaa. Guuleyso Soomaaliya, wiilkaas hagaajiya, nacalaa shaydaan ku yaala, bakti iyo qabiil iyo qurunba waxbaan ku bixinaaye. Qurxiya wiilka macaatalaadka.
Waraa Jabra.
Hal mar gacantaa la saaro.
Haa.
Jabra, su'aal baa kuu qabaa, saaxib.
Haye.
Bal ii keena ka baxo siida.
Ogsiinaya soo dhawo ayaan Jabra, waxaan ku weydiinaya saaxib, adigu laftirkaaga waxa waye waa lagu cusriyeeyey, gormee Muqdisho tegaysaa, ku laabanaysaa?
Muqdisho inta aaday Muqdisho muu socday ilaa macalimahda la bedelaya. Muqdisho muu socday macalimahda markii la bedeli lahaa noo ahaat Muqdisho.
Aad Muqdisho ma ka kaaftoonta hadda sida caadiga ah?
Muqdisho waa jeclahay, laakiin waa isxirxiraya Muqdisho, cabsi cabsi waa.
Okay, waaya waraa, maasha Allah, aniga horta maasha Allah si fiican baa u hadashay Khaalid iyo dhammaan dhalinyarta meesha saaran dhammaantiin. Aniga Xaafid waxaa weydiinaya, Xaafidow, waxaa maqlay Puntland maamulkaas hadeer liigeeda iyo maxaa iyaga ka waran haddaa, maxaa ugu buuri weyda camal oo kale? Macnaha iyagana blayradana waxaa maqlay horta lacag baaba loo qoray, mushaar sida caadiga. Ma sax baa arrintaas? Adaa ka warhaya.
Oo intee?
Puntland.
Wallaahi ma ka warami karo Puntland, ma aqaan wallaahi weli waxaa weli ma
Ani saa maqlay.
Asaga hadduu diyaar u yahay, reer Puntland oo ay daawanayaan, macallimiinta Puntland qasab ay daawanayaan, saaca ay soo jeedaan.
Sax.
Cabdixaafid, ma jeceshana Puntland ka ciyaarto?
Wallaahi meel walba horta qof ciyaartooy markuu meel walba inuu kasoo ciyaaro jecel yahay. Marka ani waxaa waaye inkastoo sanadkan waxaa waaye kubadda cagta Soomaaliya inaa iskaga dhex bixi rabo, xataa laga yaabaa xagga inaa ku fariisto kubadda cagta meesha kusoo geeyo Soomaaliya, waayo waxaa waaye Soomaaliya kubadda cagta wax badan oo ku daalay.
May horta.
Inaan weydiiyo Jabrow, horta ninka la leeyahay ee Xaafida, walaal soo dhawow. Su'aal baan rabaa dhanka cunsuriyadda, macnaha ma qabiil ahaan baa lagu cunsuriyey mise inaad caan tahay? Taasaanan fahmin.
Wallaahi qofka Soomaaliya markuu caan yahay waxaa waaye dhulka la dhigaa magaciisa.
Ma caan baa mise waa qabiil? Maya, labadaa kala saar. Macaannimada magacaaga miyaa?
Ma kala saar caan mise qabiil ah?
Magac waa magac. Qof magaciisa waxaa la rabaa in hoos loo dhigo.
Wax kuu jarjargareeyay qabiil ahaan ma jiro, soo maaha?
Ma weli.
Ha ba inaad soo dhawow. Dalku opportunity badan kolley dowladda hadda joogta dowladdii ka horeysay waa ka fiicnayd. Sida aynu ognahay dowladdan hadda jirta waxaa weeye dee sportska dee dhulkii iyo qabuurihii baa ka baxsan la. Waxaan rajeynaynaa madaxweynihii hore Soomaaliya inuu dib usoo noqdo. Ninkan waqti feeraha ka xisaabsan baa u haray. Waxaan kugu bogaadinayaa oon kugu dhiirigelinayaa marka aan arkay xirfadaada kubadda sida uu Ilaahay u wanaajiyey iyo dadaalka iyo waqtiga adigu aad gelisay in hibadaa waxa weeye aad dalkaaga ugu deeqdo. Dalku waa kale opportunity badan yahay. Haddeer waqtiga aynu joogno Puntland baa ugu opportunity badan. Inaad bal horta Puntlandna mar soo eegto oo kubaddu sida waxa weeye maxay ahayd xaalkeeda uu yahay inaad soo eegto iyada horta kow waa kugu boorinaya. Qodobka labaad wuxuu yahay in adeer dee inaad horta trainingkaagii kubadda inaadan halkaa uga harin, sida aad sheegtay kubadda inaad joojisay, inaadan joojin, inaadan ka niyad jabin, inaad trainingkii sii wado, sababtoo ah madaxweynahan xabaalaha qodanaya dowladda hadda jirta weliba adiga anoo adiga ku ilaalinaya dowladda waxba ka sheegi.
Naadir ka daa inaadan ayaa guura madaxweynaha ka daa naadir. Ina madaxweynaha
Ha may ka waa ka joojinaya, waa ka joojinaya halkaa.
Ma- ma- arrimaha siyaasadda meesha ka saar saaxiib.
Waa ka soo noqonay, raalli ahaada, waa ka soo noqonaya ha.
Intaa ka daa, ka saar arrimaha siyaasadda meesha.
Waayahay, kubadaha kubadda waay kubadda si guud baan u hadlayaa. Marka kubadda Soomaaliya waqtiga hadda aynu joogno waxaynu ognahay wax badan baa ka khaldan. Dowlad waxa weeye adigu in yar baa hadhay. Waxaan rabaa inaad hibadaada dowladda u hibayso. Waad ogtahay kubadda dhibaatooyinka naga soo gaaray xilliyadii ugu dambeeyey ee tartan la galo oo dhan, waxyaabihii naga soo gaaray waa ogeyd. Trainingkaaga badi. Midda aan ta'kiidinayaa waxay tahay in aad qolkaa markaa ka degto haddaad Jabre u imaanaysid, it's okay.
Qolkan haddii aad ka degtid, dad badan baa kusoo wici doona, qolooyin badan baa kusoo wici doona. Qof TikTok jooga oo iska qaylinaya wax macno ah oo buuran inuu adiga views ama si kale wax kugu raadiya mooye, wax kaa soo gelaya male. Ummadda Soomaaliya halkaasay kaa wada daawanaysaa. Ninkaa Soomaaliyeed Jabra la joogtaa oo reer Kismaayo aad wada tihiin. Si hadda micid baa qabiil kugu joojargaraysay. Waad arkaysaa gabadhii meesha saarnayd, xitaa waxay ku fashilmeen in ay ilaaliyaan sharafkeeda maadaama gabar caana tahay aysan qabiil gelin. 10 jeer bay waxay tiri: "Aniga ma jirteen duulaan kuma ahi, ma jirteen ka hadlamayo." Haddana waxaa la lahaa qabiil ma jirteen la yidhaaha isugu kaa tegay. War Jabra sida uu Daahir caan u yahay buu yahay, ragga TikTok ugu saameynta badan buu ku jiraa. Platformkiisa halkaa maxkamadaasa isaga furan, ciddii uu Soomaalinimo u caawinayo iyo waqtiyada ugu badan kaligiisaaba iska hadlaba. Ninkan maba ahaba nin dadka caawiya ama ummad ay u timaado. Sidaa ajligeed marka cidna qabiilku kuma joojar gareen. Annaguna dhalinyaro qabiil aaminsan ama adiga backgroundkaaga inay haleeyaan qabiil ahaan kuugu joojar gareen, annagoo reer u tuuba raacayna ma nihin. Marka waxaad iska ilaalisaa in adeer in qol kale aad tagto ama qofkaa isaga ah waad garanaysaa sheeroodkan diidaynaayo intuu kusoo waco ama taleefanka intaa ka qabato, sababtoo waxba kugu soo kordhin mayo, waxbana ku tari mayo. TikTok wax maxkamad ka furan adna waxba kuma yeeli kardho, nasabkaagana waxba ma yeeli kardho, xirfadaada kubadeedna waxba ma yeeli kardho, waxbana kaama jari karaan. Intaasaan bogaas ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciddii awoodda wiilka hala taageero. Waa shakhsiga ugu mudnaa, waa qofkii ugu fiicnaa oo mudnaa in la taageero weye. Marka inay taageeraan baan ta'kiidinaya, waana ka baxay.
Nimcaan oo ku socdo.
Hawshaa socota, hawshaa.